Madaxweynaha maamul goboleedka SSC ayaa hadlay, wuxuuna sheegay in ay gurmad u diri doonaan ayna garab istaagi doonaan maamul goboleedka Puntland ee kooxda argagixisada ee Daacish ay ku habsatay dagaalka xooggan kula jira halkaas. Markii la waayey dowlad Soomaaliyeed oo dhexdhexaad ah oo ummadda u wada siman, garab istaagtana maamul goboleedka Puntland ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada. SSC iyo Puntland waa laba maamul oo mataano ah, haddana walaalo ah oo wadaaga ehel iyo abtirba iyo soomaalinimadaba. Wuxuu ku dhawaaqay Firdhiye in ay gurmad kii ugu dambeeyey ay u fidin doonaan, hadduu ciidan yahay iyo hadduu dhaqaale uu yahay. Firdhiye oo hadlahaya ayaan wada dhegeysaynaa bal hadalkiisi.
Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ee argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halganka aynu gallay. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland. Saad ka warqabtaan, halgankii dheera aynu soo gallay waxayna kala qayb qaatay shacabka walaalaheen ee Puntland. Waajib bay nagu tahay inaan uga mahadnaqno halgankii dheeraa ee ay ka qayb galeen ee dalkeenna iyo dadkeenna lagu difaacayey. Taa macnaheedu waxa weeye innaga iyo reer Puntland waxaynu nahay dad isku mida. Maanta Puntland waxaa ka soconaya dagaallo la doonayo in lagu sifeeyo deegaannadaas ay argagixisadu soo gashay. Raggii halkan ku dhimanayey ee ku dhaawacmayey baa halkaana ku dhimanaya, ku dhaawacmaya. Waxaa laynooga baahan yahay isgarabtaag iyo taageero iyoanu kala qayb gallo halganka ay ku jiraan, sidii ay shalay inoogala qayb galeen halgankii aynu gallay. Reer Puntland shacab iyo xukuumadba waa ku garab taagannahay halgankan xaqa ah ee ay kaga sifaynayaan argagixisada degaankooda. Garabkiinnaan taagannahay, waa idinla joognaa, idinkama maqnin. Waxaan leennahay guulaysta. Reer SSC Khaatumo waxaan ugu baaqayaa inay labanlaabaan dadaalkooda iyo taageeradooda ku aaddan halganka ay ku jiraan shacabka iyo xukuumadda Puntland.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kaasi wuxuu ahaa maamulka SSC madaxweynahooda waa Master Firdhiye. Wuxuu sheegay shacab iyo maamulba in aan ka qayb qaadano meeshaas howlgalka ka socda oo aan garab istaagno walaalahayn. Shalay baasay annaga noogu dhinteen ee wiilashooda halka noogu dhammaan hayeen, waa inay wiilasheennuna ayaga garab istaagaan. Ragga halkaa ka dagaalamay iyo kuwa inta ka dagaalamhaya waa isku mid, waa laba nin oo ilmo adeer ah oo wada walaalo ah. Marka isku soo wada duuduuba oo hadalkiisu wuxuu u dhacayay shacabka SSC iyo maamulkoodaba inay garab istaagaan reer Puntland ay u muujiyaan. Ma jirto dowlad Soomaaliyeed oo garab istaag u muujisay reer Puntland oo garab istaagtay. Siciid Cabdullaahi Deni maanta ayuu hadlay markuu dhaawacyada saraakiisha ciidamada ee Kabtan Ayuub ku jiray uu booqanayay, wuxuuna sheegay wax garab istaag ah oo ay heleen meel kale ka imaaday inama yaraatay inuusan jirin. Maanta golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa taageeray howlgalka Puntland ee kooxda Daacish lagu ciribtirayo. Madaxweyne kusheegii madaxtooyada Villa Soomaaliya dhex fadhiyey ee cantatabkahaa caawa ayuu sheegay asagana in uu taageersan yahay golaha wasiirada hadalka ka soo baxay oo uu garab taagan yahay reer Puntland. Ugu dambeyntiina sida laga soo warinayo wuxuu sheegay in ay kaalmo hadday noqoto dhinaca ciidanka iyo hadday noqoto dhaqaalo kaleba in ay geyn doonaan reer Puntland oy garab istaagi doonaan. Taasna ma aho hadduu lacag laa sameeyaba mid asaga maskaxdiisa kasoo guuxday oo ka imaatay, laakiin 24kii saac ee ugu dambeeyey ama maalmihii ugu dambeeyey aan dhehe ninkaa waa la saarnaa. Ummadda Soomaaliyeed baa ku dhaqaaqday, hadday dibad joogaan iyo hadday dal joogaanba ummadoo dhan baa way ku dhaqaaqeen. Miidiyaha telefoonkiisa wuu furi waayey, wuu yaabay oo dadkii oo dhan baa u imaaday, waa lagu dhaqaaqay. Waxaa la dhahay Puntland kama tirsana miya dowladda federaalka, waddan kale miya, see camal Madaxweynaha maxaa ku dhacay dowladdiisa? Cambaareyn aad u fara badan oo loo soo jeedinhayo oo annagu waa dadkii dhaliilahaya aan ka mid nahay. Ugu dambeyntii go-aanka la sheegay ee ka imaaday ee uu qaatay wuxuu leeyahay waan garab istaaganahay, naf iyo maalna waan ku bixinaynaa. Reer Puntland ma diidahayaan haddii la garab istaago oo dhaqaalo lagu bixiyo oo ciidan lagu bixiyo, ma garab istaag ma diidahayaan. Waayo markaste garab istaag way u baahan yihiin. Argagixiso caalami la dirirahayaan, intaasoo wadan bay kasoo dagaalameen argagixisada meesha joogta, wadamadii o dhan baa kari waayey. Waa wax Maraykan iyo maxaa ku dhaha Ruush ay duqeyn jireen oo bartaya Syria dhibaatada weyd ka waday. Marka haddana wiilal yaro Soomaaliyeed ayaa kolba godkii galaan ka saarahaya. Marka waa loo baahan yahay ciidankaas marka in la helo ciidan kale oo bari gantaala, hub kale dowladda oo midka Puntland ka xoog badan hadday hayso in ay keento, caalamka inay la hadasho oo ay dhahdo argagixiso caalam meesha ku jirta hala duqeeyo, Maraykanka kale ay u sheegto. Garab istaag markasta reer Puntland ma diidahayaan, waayo cadow bay la dirirahayaan. Wixii siyaasad ah oo Soomaalida dhexdeeda hadhow baa la isku imaanhayaa oo laga wada hadli, laakiin Soomaaliya wax banaanka ka ah markuu imaado cadow kale ah, Soomaalidu inay isgarab istaagto xaq weeye taas. Marka waxaan leenahay ninka madaxweynaha meesha iska dhex fadhiya ma oho nin aqli u saaxiiba, waa cantita baan dhihi karnaa. Wuuna ka aamusay reer Puntland in uu garab istaago, laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaa aada u cadaadisay. Bal waxaan ka sugaynaa wixii uu keenaa, hadduu dhaqaale yahay iyo hadduu ciidan yahay. Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu u sheegay inayn cidna u maqnayn, ceelna u qodnayn, qurba joogtooda shirarka faraha badan ku jirta in ay shirarkaa yareeyaan, wixii dhaqaalo ay hayaanna in ay la soo degdegsadaan oy soo garab istaagaan. Meesha dhaqaalo fara badan ayaa ku baxay, waan ognahay. Daawaa loo baahan yahay, shidaal baa loo baahan yahay, cuntaa loo baahan yahay, risaas baa loo baahan yahay. Dhaqaalaha meesha ku baxaya dhaqaale aad u fara badan weeye. Sidaa daraaddeed waxaa laga yaabaa Puntland inaysan xamili karin dagaalku hadduu sii daba dheeraado oo wax badan uu sii socdo, dhaqaalahaas meesha ku baxaya. Garab istaag marka way u baahan yihin. Marka wuxuu ugu baaqay dadka reer Puntland ee qurba joogta ee shirarka ku jira ee raba inay maamulkooda maxaan ku dhahaan kaalmeeyaan oo bari gantaalaan. Wuxuu yidhi waxaad haysaan la soo dedegsada, shirarkana yareeya. Waana runtii. SSC waxaan leenahay guuli gobonimo. Cawo madaxweyneheeda hadduu hadlay uuna taageeray uuna yidhi naf iyo maal waxaan kari karno ayaan halkaa ku bixinayna, guuliyo gobonimo ayaan leenahay. Sidoo kale waxaa la sugahayaa odaygii Axmed Madoobe ahaa, maadaama brison uu yahay oo meel uu ku xidhan yahay, dhaqaalena uusaynin, Xasan Sheekh Maxamuudna uu gabagabeeyey oo ciri dhulba uu ka xidhay, haddana wuxuu heli kara laftiisa inuu wuxuu la soo caro. Koluu ciidan ku haysa, ciidan uu soo diro dhowr boqol ah oo Garowe kasoo dejiyo oo dagaalka la gala, koluu dhaqaale uu raadiyo meeluu kasoo qaataba. Waxaa loo baahan yahay in la garab istaago reer Puntland oo naf iyo maalba lagu bixiyo. Guul iyo gobonimo ayaan leenahay SSC iyo Puntlandba iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kaste oy dunida kaga nool yihiinba.